Sidee baan macaarid u wada noqonaynaa? Meeshii haddii toole waaba yaaba in badan baa, laakiin anu caawa waan iska hadlayaaye. Anu dadka intaanan wax caddayn aan ku haysan, intaanan qofka insaanka aanan caddayn ku hayn, wallahi waan u dagaalamaa. Wuxuu rabo ha noqdo, waxaan yidhaahdaa may, lama odhan karo, ma jiro. In badan baan lagu hayay waa basaas, waa masaas, waa kasaas. Waryaada baan odhan jiray, Ilaahay ma taqaanin. Tani FLCS bay soo socotay. Odayaasha markaan waraysannay, dad badan markaanu waraysanno, waxaa la odhan jiray waa basaas, kani waa basaas. Dadka saasaa loo kala dilaa ee bilaa aadanka yaanan lagu khaldamin. Halganku uu qodaxyo badan yahay. Nin walaalka ayaa lagugu diriyo waa basaas baa lagu odhanay. Nin maalin iska cadhooday baa lagu odhanay waa basaas. Ka joogsada. RBB gamekay ciyaartoo keliyaatay waaba ereygaaba waa basaas iyo lacag baa la siiyey iyo ciyaartaa. Aanu ka joogsanno ayaan ku hayay. Rabbi Ilaahay uu iga ahaa markhaati. Laakiin maanta wax iga fajiciya oonan ka yaabay baan arkay moogta. Waa inaan sheegaa arrintayadii noo sheer gareeya. Kolley waa la daawan doonaa, muhiimaddu uu hari doonaa ee intii joogta noo soo gasho. Waxa weeyaan maalmo dhexdaaya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalmo dhexdaaye Garbaciisa markay nagu habsatay genocidekii, xasuuqii ay shaca, xasuuqii labaad ee u dhaca ka dhaca Ciise, ee la dilo caruur, ee la dilo ilmo yaryar, ay galeen niman extremist Canfara oo Canfar oo dhan ahayn, oo laakiin qolo extremista oo isku xidhan ilaa min Jabuuti ilaa iyo xagga ah, ku faraxsanaa inay la dilo caruur iyo ubad. Weligii taariikhdana hore uga dhicin. Annagoo ka yaabanayn oo islahayn maanta ninka kuu sheegtay ku yidhaahda Ilaahay u naxariisto, ninka ku yidhaahda nin waa nin goba, ayuu maalin dhoweyd nin walaalkayo caawa xaggan aan ka hadli doono oo isaga sheegi doono magaciisa. Waxa weeyaan waa muxuu ahaa meesha, muxuu ahaa Mouvement des Patriotes, Mouvement des Patriotes. Kolley waxa soo publiyeeyey waa Mouvement des Patriotes weeyaan. Warqadda maanta dad lagu haysto ee raba inaan ka hadlo muhiimaddiisu waa taa weeyaan. Maalin dhoweyd nin halganka ku jiray oo Fahmi Maxamed Cumar la yidhaahdo, oo halka runtii aan ka dhaliilayo xoog arrin uu sameeyey maalin dhoweyd, waxa u geystayna uu isagu noo sheegi doono. Maalin dhoweyd buu ka mid ahaa raggii tacsida noo soo diray. Wuxuu yidhi Garbaciisa wixii ka dhacay buu yidhi iyo ummaddii lagu xasuuqay buu yidhi, Ilaahay ha u naxariisto. Gobnimada Ciisaa ku faraysa, wadaninimada reer Jabuuti baa ku faraysa. Haddii aad tahay ciyaalkii Jabuuti ku dhashay, Marsiyaal ku dhashay, marnana ma karaysid inaad nin ku wanaajiye aad xumaysid, reer ahaan aad ugu xumaysid. Never ever. Si aan dadka kale u tuso beesha Samaroon inay ka dhasheen dad goba, dadaan garanayo qaar, ayaan idhi alle ahey ah baan idhi, nin baa halkaa maanta noo soo diray baan idhi tahniyad oo ummaddayadii meesha lagu xasuuqay. Idhi runtii waa la xasuuqay, laakiin wax kalaa igaga soo baxay maantana. Taasi ma waxay ahayd because nin shalay toole kuu ogaa dhibaatada kugu dhacday, cadhada intana haysa ee leeg tahay, ilmo iyo caruur in la dilay, siyaasaddii maanta ay ku kala kacsan tahay, ummad bila'aadanoo weligay iyo Allahay Canfar aan isla soo kornay oon saaxiibbo ahayn oon isla dhalanay, maanta siyaasaddu ay halka iyo halkaana kala geysay because of caruur la dilay iyo ilmo la dilay. Wax kale maaha, waa ilmo iyo caruur la dilay iyo qaar ilaa hadda la afduubanay. Waa ayo ciyaar geemkeenna ku jirta maahayn. Waa taa ninka ila idhi arrinkaas runtii qalad bay ahayd.
Ninka idhi, wallaahi waxaan idhi ninkaasi bannaanka ka sheeg, waayo waxaan ogahay kuwa meel kale intay ku jiraan dab shida oo calicali iyo waxaanan jirin keena oo ummadda isku dira oo munaafiqnimo wada ayaan ogaho. Waxaan idhi ninkaas tus sidaanan lagu arkin, gobtu waa tahay way jirtaa dheh. Laakiin wax kale igaga soo baxay runtii, wax aan ka yaabay oon ka fajacay. Haddaba maanta halkan baashada la yidhaahdo Mouvement de Patriote waxaan halkan ka sheegayaa. Horta baashada Mouvement de Patriote inaan ka hadlo wey, intaanan ka hadla Fahmi Maxamed Cumar, waxaan ka hadlay Mouvement de Patriote. War Mouvement de Patriote niman baa wada lahaa, baashadan rag baa wada samaystay. Wallaahi war maxaan kaa yidhi, maxaan kaa yidhi anu adiga uun maahine halkan bay ku wada jiraan dhammaantood. Uu Ilaahay igaga sarreeya oon odhan jiray stop, war waa jambal, war maxaa lagu beegsanayaa? Laakiin maanta mid baa iga yaabisay oo fajacan ka qaaday, waa nii sheegi doonaa. Sheeko inaanad nigu daalinine, waxa dhacay horta Mouvement de Patriote waa baashad. Baashaddaa waxaa ka soo geli jiray Warsame, waxaa ka soo geli jiray Faahiye, waxaa ka soo geli jiray Faysal Fadcadde, waxaa ka soo geli jiray niman tiro badan runtii oo halganka ku jira. Siday sidaa u socotay unbay baashadii isbedishay. Maalin dhexdaayay nimankii noo sheegeenoo waxay yidhahdeen qaar waan kala baxnay baashadii. Dee markaa haddaba iminka waxaan anu ku tuhmayaa dee inuu Fahmi yahay waxa soo dhigay. Haddii uu leeyahay Fahmi aniga ma ahayn na dee ha sheego, dee Faahiye iyo Warsami iyana way joogaane. War dee baashadda ma dhinac baad ka haysatiin, iyagana way noo sheegi doonaan. Laakiin sidaan hadal ku maqlay, Fahmi baa haysta baashadda oo isaga keliya taa publiyeeya. Haddaba Fahmiyo waxaa weeyaan gabadh inan yara askariyada shaqaysanaysa oo commentaire lagu dhex caayay oo iyadaba dad ay iscaynayeen. Xaaladdan maanta lagu jiro aad arkaysid uu nin kastaba nin caayo oo meeshan la isu wada caayayo, ood adigu ah xaggaad ka noqon lahayd ninkii cimaamadda intuu qaato ummaddan dhexdhexaadin lahaa ee odhan lahaa Canfar iyo Ciise is not today, annagaa reer Jabuutiyaani dhex galno. Ma waxaad ka door biday inaad screenshot ka qaadid gabadhaa yaree Ciise ee shaqaysanaysee jandaaranka ahaa, inaad screenshot ka qaadid iyadoo ku soo qortay candhaqaawan? Weliba screenshot ka qaada meeshaada dhiga eh, laakiin inaad ku taagaysid oo taag a kaga dhigtid Gendarmerie Nationale way ku dhex jirtaa meeshaada. Haddaan been sheegaya dee Ilahay baa iga sarreeya. Waxa igaga daran ee aan ka yaabanahay waxaa weeye sawirtayba waxaad u sawirtay ma garanayo. Candhaqaawan maadaa may? Okay, candhaqaawan ma adigaa? Haddii adin lagu yidhaahdo in adeerkayo waa gar kaba soco, candhaqaawan bay tiri, waabaad sawiratay, waad soo dhigi lahayd baashadaada dee mouvement baad iska soo dhigi lahayd haddaad rabtid. May, Gendarmerie Nationale baad ku dul qortay oo ku taagaysay sida gendarmerigu ee isla markaaba ay u helaan aynan u akhristaan. Haddaba adi mid baan ku odhani, gendarmerigana mid kalaan odhani. Fahmi Maxamed Cumarow, Ilaahay baan kugu keenay in inan yar oo shaqaalaa oo labaalaa oo Facebook ka ciyaaraysa oo dad baad aragtay iyada la caayay oo ilka qoran iyo balaayo laga leeyahay, iyaduna ay tiri candhaqaawan meesha lays wada shiishiidayo, inaad screenshot ka qaadid oo dirtid ood ku taagaysid weliba gendarmerie. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa maxay arrinkaas? Ma nooga soo jawaabi kartaa? Halo, war ma ku soo noqday? Ma ku soo noqday? Ma lay maqlayaa? War Fahmi Maxamed Cumarow, gabadh labaalaa amba kowlaa amba ma garanaya waxay tahay, waaba yaabanaha ilaa hadda. Waa run, waa run, waa run, il est faible.
Parce que bannaan yar baan ula soo baxay. Iminka ma lay maqlaa? Iminka ma lay maqlaa? Iminka ma lay maqlaa? Haddii la maqlahaa iisoo qora dee. De meesha maxaa ka socda? Ya way bilaabmatay. Bismi illaah. Warab haddii lay maqlay haa ii soo qora, inaanan cidlo ku daldalmine. No, hadal ma hayo dee, hadal ma hayo. Shipola. Alo. War ma lay maqlayaadii? Haa, soo qora bal. Yes, okay. De je sais pas waxay qabsadeen. Bismi illaah, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Garan mayna dee waxaa xaggana laga haystee. War waxaan idin yidhi, Fahmi Maxamed Cumarow, ma aqlibaa, ma siyaasadbaa, halkee bay ka socotaa inaan gabadha weliba yaa gabadh dagaal kuma jirto. Eeg hadda dagaal kuma jirto. Nin baa tahay, halkay kaala qaaday garan maayo, halkaad ka dilaysid garan maayo. Qof iska shaqaysta oo Jabuuti waxna ku dari karin, siyaasaddeeda waxnana ka goyn karin. Haddii aad gabadhaa dishid, dowladda Jabuuti isma bedelayso, jandaaranku isma bedelayo. Caqli iyo siyaasadda qof nacam dee xubin muhiima maaha, waayo qofkaad dilaysid waa inuu isbeddel keenaa. Wax markaad tanaasulaysid waa inaad xisaabtantid, waxaasi waan baabiinayaa, waxaasi waan jarayaa, haddii aan waxaa jaro isbeddel baa imanaya, markaas waan ku dhaqaaqayaa. Laakiin wuxuu aad dilaysid hadduu isbeddelba keenayn, waxaad u dilaysid sababteedu maxay tahay? Gabadha aad screenshotka ka qaaday ee ku qoran tahay magaceedu ee Candhaqaawan uun la qoray, intii kale maa lama sheegin, dad sidii loola hadlayay lama sheegin, conversationkii intii hore lama sheegin, laakiin Candhaqaawan iyada magaceedii, kadibna waxaa lagu dul taageeyey Gendarmerie Nationale. Marka Ilaahay baan kugu dhaarshay, Gendarmerie Nationalka markaad ku dul taageynaysid maxaad ka waday adu? Gendarmerie Nationale wuu yaalaa dee, sawir baa laga qaaday, saddex meelood baad ku dul qortay. Nacam, waxa weeye gendarmerie la socda. Gabadhani waxay tiri Candhaqaawan bay dadka tiri. Shalay toole sawdigii noo tacsiyadeynayay, sawdigii ogaa inantan inay dhibaato gaadhay, sawdiga og inantan yar in caruur laga dilay, sawdiga og inantan yar in dadkeygii iyo ilmaadeeradeed qaarkood ay maanta ku jiraan, ay joogaan meel Eritrea, Tigreega, xuduudka Tigreegeeda la geeyo oo loo haysto afduub. Intaasoo hooyooyina in dhibaato loo geystay iyo carruur la dilay waad ogtahay. Candhaqaawan waa wata ugu yare, dad baa caytamaya, waana ogtahay annaga xaaladda, waad ogtahay. Candhaqaawan inan yarood soo qortay baa shad ka qaaday, waa dirtay. Maxaad u dishay? This is the question aan rabo inaan ogaado. Maalintaas ayaan ku cafinaya, haddii kale wallaahi bilaahi siyaasaddaasi kuguma cafinaya. Shaqsi ani waxba igagamaad. War bannaanka un bal wuu bixiyaaye. What's this? Haye, imika ma lay maqlayaa? I think now it will be better. Yeah. Waka. War Fahmi Maxamed Cumarow, maxaad ku dishay? This is the only thing I need. Anu waxaan raba waxaa weeye, war tiri gambaleegaana muxuu yahay? Meeshu meel khatarama soo galay. Waxaan yidhi, Fahmi Maxamed Cumarow, inantaas inaadeer waxaad ku dishay baan rabaa inaan ogaado.
Waxay soo kordhinayso markaad dilaysay iyada madii sheegi kartaa? Marka gabadh yaroo labaalaa maanta waa laga qaaday shaqadii, waa la eriyey because of waxaad adigu soo dhigtay. Haye, maxaa isbedelay? RBB may kaa cabsootay? Ismaaciil Cumar maa la eriyey? Diskuurkii dalka maa la bedelay? Fuaad Yuusuf Cali ma la soo sii daayey? Daahir Axmed Faarax xisbigiisii ma loo sharci gareeyey? Adigii ma madaragtay aabbaha tagsigiisii ma loo celiyey? Madaragtay tagsigii aabbaha iyo afduubkii ma laga qaaday? Maxaa isbedelay dee gabadhii dilnaye oo dishaye oo halgan ku dishaye maxaa soo kordhay baan rabaa inaad ii sheegtid aniga. Weynan ahayn dee kuma cafinayo, qabiil baad ku dishay. Haddii kale gabadhaas qabiil baad ku dishay, reer baad ku dishay. Marka waxaan rabnaa inaad noo soo sheegtid sababtaad ku dishay inantaa, fahmiyo, because aqligu ima siinayo inaan halkaa aan galo gabadh yar oo meel ku dhex jirta oo iska shaqaysata oo inan yaroo kaloo qayrkeeda ay ficiltamayaan oo Canfara iyo Ciisaha halkan baan ka arkaa kun jeer oo ficiltamaya, inaan galo uuna screenshot intaan ka qaado ku dul dejiyo uun SDS-ta mise affaire étrangère-ka mise meelaha aanu diro idhahdo la socda inanta yar waxaasay ku hadlaysaa. Oo maxaa igeliyey? Oo maxaa igeliyey dibadaha aniga? Haddaba Mouvement de Patriote baa soo dhigtay. Haddii ay adigu aad leedahay aniga ma ahayn, Warsame xaggan waxaan ka sugaynaa. War Warsame, Mouvement de Patriote maadaa? Bal Warsamaa noo sheegtay hadday adi ahayn. Warde kolle ma Faahiya, Faahiyana wix maaha, Faahiyana wa aya. Markaa waxaa la yidhi Mouvement de Patriote Fahmi keligii baa la wareegay. Bal gabadhii yaree dishayey waxaa isbedelay baan rabaa. MRD ma la sharci gareeyey? Aabbaha ammaan ma lagu siiyey tagsigii uu iyo dhibaatadii soo gaadhaysay? Aabbaha maanta muu ka qaaday dhibaatadii? Aabbaha may ka tanasultay? Waa maya. Maxaa isbedelay? Maxaad u dilaysay? Because marka wax la dilayo waa inaad ogaatid waan dilayaa, isbeddel waa inuu keenaa. Dilkaad gelaysid waa inuu isbeddel keenaa, laakiin isbeddel ma keenin. Qof dhan baa maanta qurusla ii dhigtay. Halgankaa muxuu yahay? Halgankaa waa inaad noo sheegtaa wuxuu ka dhigan yahay, because in badan baan anu dhabarkaaga ku dagaalamayay oon lahaa never ever may. Wallaahi inuu Ilaahay og yahay rag jiraan, laakiin maanta noo soo sheeg gabadhaas waxaad ku dishay. Kow, haddaba waxaan la hadlayaa halkanna waa gendarmerie nationalkaan la hadlaya, gendarankaan la hadlaya. Haddaba gendaranku Fahmi saaxiibbay yihiin badee, mise Fahmi baa gendarana, mise gendaranka ayaa Mouvement de Patriotka imika ka mida? Eega sheekadaasaana u fahma. Amba Fahmi baa gendarana, amba gendaranka ayaa Mouvement de Patriotka hadda ee Fahmi kooxdu mouvementgu samaystay ayaa gendaranku ku jiraan oo dowladdu ogoshahay oo Fahmi hadalkiisu uu socdaa. Waa aya idhah Fahmi ninkii aad shalay toole lahaydeen aabbihii gaadhigiisaa la afduubay? Fahmi ninkii shalay toole xaggan ka qaylayay lahaa waan raadinaynaa? Fahmi ninkii RBBdu shalay doondoonaysay miyuunan ahayn? Haddii uu yahay gabadh labaala ah hadal uu Fahmi sheegay sideed ugu dishaan RBB? Bal warkaa idinkaan naga rabnaa. Gendarmeriga waxaan rabnaa Fahmi idinku shalay idinka un baana lahaa cadow baan nahay, Fahmi waa nin macaarida, Fahmi caynkan buu sameeyey. Fahmi sawir uu soo dhigay sideed ugu dishaan gabadhan oo United Nationka u shaqaynaysay inaad ka tirahdaan dalka soo gal ee diyaarad soo qaadato ee dalkii Jabuuti ku soo noqoto ood qoorta ka goysaan? Hadal uu Fahmi Maxamed Cumar idhi mise taswiir uu Fahmi Maxamed Cumar soo dhigay inaad ku dishaan? Xasan Gacanlooyo, kelmaddaa maad iiga jawaabi kartaa? Maxay ahaydeen ninka jandaaranka joogow kelmaddaa maad? Marka haddaba idinku ma Mouvement de Patriote baad ku jirtiin? Jandaarankaan sheegaya, jandaaranku ma Mouvement de Patriote baa iminka? Oo kaalay Fahmi ina Cabdilaahi Cabdiyuun buu haystay. Gabadhanna waxaan maqlaynaa inay tahay iminka gabadh uruweyne ah. Ragga lagu taageeyana waaba jandaarankii. Jandaarankiina sawirkii uu Fahmi soo diray way aqbaleen oo gabadhii way ku eriyeen. Haddaba jandaaranow, ma idinkaa markii hore Cabdilaahi Cabdi ku soo diraya Fahmi Maxamed Cumar? Eeg, waxyaalo badan baa soo bixi doona meeshan, waxyaalo badan ayaa soo bixi doona. Wa'ayo anu nin macaarida ah, anoo nin macaarida ah, haddii maanta uu nin jandaarana intuu ila soo hadlo Amba uu cod ii soo duubo, amba uu sawir ii soo duubo, uu iga idhaahdo ninkii Fahmi Maxamed Cumar baa sidaa idhi. Hooyayga tahay inaanu raacayn dee, war manin RPP ani ii sheegay. Hadda nin aan garanayo kapitaana mise coronela te isku waan fahmayaabe, isku koox ma nihinbe, Fahmi halkan buu ka tirsay. Marka idinku gendarmenow, sideed u qaadateen Fahmi Maxamed Cumar sawir yar uu soo taswiiray, uu soo dhigay, uu ku qoran tahay gabadh ay qortay candhaqaawan? Sidii gendarmeku u qaatay uu gabadhii welibana United Nationka inta la qaaday loo tagay Xasan Gacanloo, Xasan Gacanloo uu la hadlay, madaragtayay Maxamuud waxay tadhay Cali Yuusuf oo lala hadloo la yidhi gabadha yar soo gal ka dheh inal Nations Unies, gendarmeka qolada Nations Unies ka shaqaysa. Gabadhii yar telefoon baa loo diray, dalka soo gal baa la yidhi. Sidaa iyadoo u gargariiraysa ayay dalkii soo gashay. Markay dalkii soo gashayna gabadhii waa la eriyey. Maxaa lagu eriyey? Sawir uu soo dhigay Fahmi Maxamed Cumar. Haddaba gendarmenow, idinkaa ku lahaa amba idinkaa Fahmi Maxamed Cumar la shaqeeya oo mouvementgaabaad ka mid tihiin, dowladdan been baad ugu shaqaysiin, oo dee niman macaarid oo sida iyadoo kalea tihiin, oo Cabdilaahi Cabdi macaarid ku ah, oo dee dadka qaar uu dee markaa Fahmi farta ku tilmaamo ayaad macaarid ku tihiin, amba Fahmi baa gendarmena dee markaas. Haddii sawir candhaqaawan ay ku qoran tahay qof lagu eriyey, this is unbelievable. Waa waxaan ka yaabay anigu. Markaa imika haddaan screenshot soo qaado, maad ii sadaqaysiin? Wiil yaro macaarida RPP ka soo horjeeda oo Yurub jooga haddaan nii soo diro, qof idinka gendarmeka niiga shaqeeya sawir haddaan ka soo qaado isagoo meel ku caynaya haddaan nii soo diro, qofkaa shaqada ma ka erinaysiin? I don't believe that. Kama erinaysiin. Laakiin Fahmi Maxamed Cumar sideed ugu sadaqdeen inaad hadalkiisa mise sawir uu soo dhigay mouvementga aad gabadh kaga eridaan shaqada? Waa to be continue oo arrinaan ka hadli doono weeye. Laakiin mid baan leeyahay, inantii la eriyey, shaqada laga eriyey, dee garan maayo waxa meesha ka mas-uula, ministère de travail, I don't know. Laakiin mid hoo waxaan kaa rabnaa gabadhaas inaad tiraahdid sababta laygu eriyey ha lai sheego. Haddii lagugu eriyey sawirkii lasoo dhigay baraha bulshada ee tiri candhaqaawan, okay, adiga waa lagu caynaya dayna iskama cayn kartid una conversationkii oo dhan aw ninka ku eryena noo soo sheeg. Walaashaydii yahaa cabsoone, halkaas soo fadhiisoo runta noo sheeg, because arrin mucjiso ah ayay nagu noqotay. Nin macaarida sawir uu qaaday oo gabadh yar, gabdho yar yar oo ficiltamaya oo iscaytamaya oo meel ka caytamaya uu qaaduu diray, in qof dhan lagu looga yeedho United Nationka ka shaqaynaya oo la soo celiyo, oo dalkii markuu soo galayna laga yidhaahdo waa lagu eriyey, ay la sii ogaa. Fajac iyo amarkaag bay annaga nagu tahay. Uu gendarmekuna ogolaaday, uu saxeexuu yidhi ninkaasi wuxuu soo sawiray waa aamin, ninkaasi sawirkuu soo dhigay waa aamin buu yidhi, uu ku eriyey. Because hadduunan odhanayn ninka gendarmeku ninkaa wuxuu soo dhigay waa aamin, dee gabadha kumuu eryeen, dee gabadha kumuu eryeen. Markaanba gendarmeka mouvement patriote ah amba mouvement Fahmi baa gendarmena, dee waa labadaa midun naldesee la isku aaminay. Haddaba waxaan leenahay shalay tool annaga ahayd wixii ku lahayn nin goba oo beesha Samaro ka soo jeedaa tahay oo tacsida noo soo diray, anaa kuu soo qoray. Maantana anaa ku leh gun baad noqotay, gobtii waa ka tagtay. Waxaad gun ku noqonaysaa waxaa weeye gabdho yar oo walaalaha la mid ah oo halganka dhinac kaga jirin oo askara oo mas-uuliyad hayn oo halganka oo wax bedeli karin oo qof wax ku samayn karin oo dad waxba u dili karin ayaad iska dishay un, waad iska dishay un. It's like waa ti ka dhacday Garbaciisa oo kale. Waxa suuqa Garbaciisa aan ku hayno waa ilmo yar iyo hooyo nin dilay oo kale unbaad la mid tahay. Inaan meel iska joogto, Nations Uniega iskala shaqayso, wax yar soo qortay baad dishay, waa iska dishay un. So waxaad u dishay waa sidaan iminka anu ooyayo carruurtii lagu dilay Garbaciisa oo kale ayaa arrinkan ila mid noqotay. Nacam, qof la iska dilay uun oo la qurus gooyey uun.
Dee halgankeennu sidaa ma ahayn. Haddii kale dad badan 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 buu nin kastaba halkan uu cayn lahaa, uu wax ka sheegi lahaa. No way. Qof yaroo infirmier iyo kowle yar iyo madartay chef de service yar iyo ayaa ku warwareegaba meeshan, ayaa doondoonaba. Waxa la doondoonayo waa nin haddii laga tuuro meesha ay wax isbedelayaan. Marka Fahmi Maxamed Cumarow, gabadhaa waxaad ku dishay ee Mouvement de Patriote aad u soo dhigtay sawir iyada iyo gabdha Canfara oo walaalahooda oo madaragtay maanta genocide iyo geeri u taallo, inan iyadiiba murugaysan, inan laga yaabi karo inuu inaabtigeed meesha lagu dilay, inan laga yaabi karo inay edadeeday meesha ku dhimatay oo cadhootay. Haddeeba cadhootay, kelmad weyn mayna odhane, candhaqaawan tiri intaad taswiirtay candhaqaawan, siday adi hooyadaa caayadoo kale, siday adi aabbaha caayadoo kale, intaad sawirtay aad ku qortid welibana Gendarmerie Nationale aad u dirtid jandaaranka, gabadhii United Nationka u shaqaynaysa shaqadii looga yeedho, meesha la keeno oo shaqadii laga eriyo. Waa yaab wey. Noloshayda man aragnin macaarida saa sameeya, noloshayda man argin wallaahi da. Marka adaan kaa sugaynaa, adaan kaa sugaynaa. Waa justifiye warkaas, waana waxa baraha bulshada ku jira weeyaan. Soo kaama khabeynayna, toos baan kuu sheegaya. Haddaad leedahay maxaad iila soo hadli weydana, markaasoo kale anigu qof lama hadla, khalaas. Gendarmeriga ka sadaqay waa war meesha waaba cajiib be. Warana hadday tole sawiraan qaadayaaba suga ragga soo qorqora, maad araga RBB soo qorqora, waxyaalo qorqora, waama ka qaadaya, waxaan u dirayaa anaa affaires étrangères Maxamuud Cali Yuusuf baan berri u diri bal inuu eriyo. War bal haddii hadalkeenna la dhegaysanayo, hadalkeenna haddii la dhegaysanayo, dee rag badan baa wax cunaya Jabuuti. Anaan iminka waxaan samaysanayaa niman journalista Jabuuti aqaladooda isoo taswiiraan leeyahay, Xeramuus aqaladay ka dhisteen, inta gaariyay leeyihiin, waxaasoo dhan isoo sawiraan odhanaya. Anna waan diraya, iminkaan u diraya anticorruptionka Cusmaan Idriis baan u diri bal in la eriyo raggaas. Wayaab wey. Haddii mar dee Fahmiyo macaarid ila ah sawir uu ka qaaday meel lagu eriyey hadalkiisa, bal anna bal waan eegayaa oo waan tijaabinayaa, bal anna in tayadeeda bal lagu eriyo dad. Waayo niman waaweyn oo jabaabiiraan arkayaa oo hadda badda buuxsanaya Xeramuus iyo koonan gaadhin 40 sano badda Xeramuus buuxsanaya oo shaatooyo ka dhisay oo ciyaalkiigii yaraayee khayrkay ahaa ee asxaabtaan ahayn guryahooga ku casuuma, palasya degan oo 300 oo malyan guryo ka dhistaan. Yaabana annagii fajacsannahay, annagii dhulka ku dhashanee, tafiirtayadu dhulka ku dhalatee ee ku madaragtay ee ha ee ku gabiyeynayna gaari kaariyono ma hayno, waa halkii gaafane. Hay kuwaasaan leeyahay ii soo taswiira waan qaadayaa. Ministre de travailgan kan horoone iyo Cusmaan Idriis baan u dirayaa, qoladan anticorruptionka mooyaan in laga qaado Cusmaan Idriis ayaan u dirayaa, bal in anigana hadalkayga uu socdo oo la eriyo. Weliba waa itaabsii, waa wax runa, waa aqalkiiyo jiro la taaban karo, waa aqalkiiyo saa loo taaban karo oo Xeramuus ku yaalla ayaan anu weliba keenaya. Maaha baraha bulshada iyo reeso sawir yaroo hadal ku qoran yahay maaha. Itaabsii baan keeni doonaa, itaabsii aqalkii oo dhagaxii lix baajeero dhex yaallo, afar Land Cruiser dhex yaallo ayaan soo qaadaya, waan dirayaa qolada anticorruptionka. Waxaan leeyahay wiilkan yar weligii muu shaqayn, qandaraasyoon buu qaataa, 300 oo malyan siduu ku dhistay la soco Cusmaan Idriisow. Bal haddii la eriyo de markaa cadaalad baa dhacday baan leenahay. Jabuuti baan galaynaa, Jabuuti dii waan wada tegaynaa. Marka khalaas, cadaaladdii rabay ayaa dhacday. Oo hadalkii macaaridka la maqlayaa. Haddii kalena dee Fahmi Maxamed Cumar waxaad u sadaqdeen sawiru ka soo qaaday baraha bulshada uu gabarh yar aad ku erideen oo karyeerkeedii oo dhan aad kaga dhammaysanay ooyeyso ee tollaayay leedahay, tollaayay baad noo sheegaysiin. Haddii ay tahayna waaba shansaan ku doondoonaynay. Waxaa dhalay Cabdi Boqorre, walaalkii Cabdi Boqorraa dhalay. Inantu waa inan uurweyne ah, waa shan sane parate. Cabdilaahi Cabdina waan ku dilaynaa suuqana iminka waa idinkaa geliyey. Waxaan oo dhan waxaa dilay, dadkii oo dhan waxaa dilay waa Cabdilaahi Cabdi. Cabdilaahi Cabdi baa dalkii oo dhan dilay. Haada waan la soconnaa riwaayadahan iyo kuwa nii balfinay. Cabdilaahi Cabdi annagu ma ammaanayno, no, laakiin waxaan ogsoonnahay waxa haddana Cabdilaahi hal lagu wada jiro isaga lagu tuurayo. Maantana waxaan maqlaynaaba dee gabar yaroo warweynaha in la dilay. Dee labaale booliisa ka dhig haddii Ilaahay karti ku siiyey, Cabdilaahi Cabdiyow, haddaad xiniyo leedoo karsiis ku dhalatay, Cabdilaahi Cabdiyow, gabadha intaad soo qaadid labaale booliisa ka dhig. Sawir baa lagu dilay candhaqaawin inay iyadu xitaa soo dhigto la piraatay koontadeeda, Ilaahay baa garanaya. Ha marka hadda waxaan leenahay waa qabiil, waa Cabdi Boqorre Bila waxaa lagu dilaya. We don't know.
Laakiin annaga Fahmi baan haysanaa. Annagu Fahmiyo annaga kooxdayeeda waxaan ka ciyaaray kubadda ayaan haysanaa. Bal idinkuse urweynaha RBB-da ku jirow la xaajooda, bal gendarmerigo, bal waraysta daynantaa waxa lagu eriyey. Sawir baa lagu eriyey gabadhaa, sawir ayaa lagu eriyey. War in layn, war in layn meeshan riwaayad baa ka socota. War in layn, war in layn meeshan qabyaalad baa ka socota. War halgankaa naga qasina, laakiin haddee toole dee sawiraa bilaaman doonaba. Haddii aanad mouvement-ga inuu mouvement-gu madaragtay sheergariyana waa wada cad tahay oo cid kastoo Ilaahay og, cid kastaa og inay mouvement-gu de patriote ay kala baxeen, uu Fahmi Maxamed Cumar keliya ti uu mouvement-ga ku haray. Markaa Fahmi Maxamed Cumarow, jawaabtaadaan sugaynaa. Gabadha yar ee hooyadeed iyo aabaheed u shaqaysanaysa ee United Nationka askarta ka mid ah ahayd maxaad u dishay? Candhaqaawan hadday tiri, ma aday ku cayday? Ma magacaaga labaad baa la yidhahdaa Candhaqaawan ayaa la yidhahdaa? Ma walaashaa baa la yidhahdaa Candhaqaawan? Ma aday ku cayday? Hawsha intaa leeg iyo barnaamijkeed paparazziga aad u matashay, taswiir intaad soo qaadatay kanoona aad sawiratay ee aad hawsha u gashayd, u publiyeysay, eed weliba ku taagaysay la Gendarmerie nationale la socda, gendarmeriyow la socda. Marka aduma gendarmerigaad u danaynaysa, Fahmiyow? Miya gendarmeriga iyo booliiska kuwaad ka soo horjeedid ma kuwii aabbahaa dilayay ma? Mise adiga gendarmerigu aabbaha uu sii daayaa oo booliiska aabbaha qabta? Sidaaba kuwii aabbaha uu ammaanka ka waayey uu tagsiga ka wadan kari waayey miyaynan ahayn dowladdani? Mise adiga booliiska unba aabbaha qabto, jandaaranka uu soo sii daayaa? Dee sideed ugu hiilisay? Maxaa keenay hiilitaankan? Xitaa haddaad ba wareefaba, laakiin inaad u hiilisid jandaaranka maxaa keenay? Inaad gabadh aad ku dishidna maxaa keenay? Waad noo sheegi doontaa. Marka haddaba waxaan leenahay intan yaree dambe waan arkaynaa cudur niman annaga aan jecelnahay oo nagu weyn oo madaragtayay walaalaheen Soomaaliyeeda ayaan arkaynaa intan dambe annaga nagu dul wareegaya sida muraaxadda. Gabdhahooga annagu lama hadlayno, laakiin haddii la kala xishoon waayo annaguna waan bilaabaynaa. Waxaan xasuustay hadal baan arkay rag walaalahayo maanta macaaridka ilaa oo iga waaweyn ay Maraykanku waraysanayaan. Waan soo dhigayaa baraha bulshada, ma khabeynaya haddii tole. Ood maanta macaarid kulaa oo kula halgamaya ayaa open af cad nin caddaana intay u tagaan safaaradda Maraykanka, ninkii la qoraya La Réalité uu garanayaa Ayero TV, Ayero TV ragga fixiya ee Cali kala geeye iyo halganka mooday Cali kala geeye, taftiisa lugtiisa Cali ooday dhintay kala yaacay. Sawirka Cali kala geeye taftiisa uma eeka iyo lugtiisa uma eekay, annaga halgan nooga dhigaya. Horma Ismaaciil baanu ka hadalnaa, tafta Ismaaciil maxay uga hadli waayeen? Tafti Cali kala geeye ka hadlayaan, miyo oday kale u ekaa iyo bal halgankaa ragga noo keenay ee Eyero TV la yidhaahdo nin ku jiro oo marmar marti ka soo noqdo, maxaad in la yidhaahdo maxay good ayaan hayaa. Qoraal maruu ka idhi safaaradda Maraykanka, hadal uu ka idhi ayaan hayaa. Runtii waan yaabay moogta. Waa nin weyn oo maanta halka halgan ku jira oo reer Jabuuti asala weeyaan, weliba reer Jabuuti asala weeyaan. Markaasuu yidhi, waaban hayaaba, j'espère que inaan akhrin karo, laakiin baraha bulshada nii soo dhigay. Isagiyo Daahir Axmed Faarax baa la waraystay, nimanka safaaradda Maraykankaa waraystay. Confidentiel buu ahaa, laakiin iminka bannaankay taallaa. Isagu ma ogo in la hayo waxaas. Rag commandant oo Maraykanaa wareysanayey. Wuxuu yidhi dadka meeshaa jooga, buu ka yidhi safaaradda Maraykanka, dadka meeshan ku hor banaanbaxayaad arkaysiin populationka warqadaha la siinayo, buu yidhi. Waa Barkhad, waa ina Barkhad good. Wuxuu yidhi dadka meesha populationka hor jooga, laba dad baa yimid populationka waagii Cabdilqaadir Ducaalow dadka yidhi dareeriye ahayd, La yidhi hala wada baxo, banaanbax baa ka hor dhacay populationka hortiisa. Markii dambe dee nimankan ataashiyada la yidhahday dee Maraykanka wax qoree, safaaradahooda dee wax qoree, nooteeye, xereeye wixii dalka ka dhacay. Nel waa dhege, safaaraddu waa dhegdee, safaaraddu waa dheg, waa dheg meel kuu fadhida, moogtahay. Soo dhegta dee waa la qorqoraa, macaaridada iyo waxbay warwaraystaano. Marka isagaa la waraystay iyo Daahir Axmed Faarax. Daahir Axmed Faarax tiisiisiina waan haynaa, isagana waan hayaa. Hadalkuu yidhi, wuxuu yidhi: "Dadkanaad arkaysiin," buu yidhi, "ee maanta sharciyada dalbanaya," buu yidhi, markii la yidhi dadka dalka ka dareera, "dadkanaad arkaysiin," buu yidhi, "populationka hor buuxa ee maanta sharciyada la siinayo," buu yidhi, "waa Ciise," buu yidhi, "nin kale lama siiyo," buu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaashay kaba. Hadda hadalkiisii oo sidaas waxba aan ku darayn baan haya. Hadduu beenaynayo dee ha soo dhiga, laakiin anu waan soo dhigi doonaa baraha bulshada. Marka in adeer waxaa weeye Ciise ya Ayara TV iyo nimanka mas-uuliyiinta ee maanta reer Jabuuti u halgamaya, adoo intaa leeg oo oday nin weyna ayaan maanta kaa haynaa Maraykanka inaad ka lahay dadka halkan hor jooga waa Ciise, warqadaha la siiyo, cid kale warqadaha lama siiyo. Ciise iyo nin garab ku tiirsan ayaa warqadaha la siiya. Ma Maraykankaad annaga noogaga dacwoonaysaa inaa Ciise warqadaha la siiyo? Oo Ciise warqadaha ayaa u diidi karaya? Ciise isagaa soo dhintay dhulkani. Ciise ka ugu ka garba Ciise jooga imikan siinaynaa warqadaha. Cid ka hadli karta ma jirto, cid odhan karta ma jirto muxuu warqadaha u haystaa. Maraykanka ka hadli karayn, waayo dhulkan uu Maraykanku dul fadhiyo waa dhul Ciise wey, nin kale male, Canfarta nala degta xitaa male. Miyaana laguu sheegin haddaad Calicaliga xitaad ku shubatiin, Calicaligan dambe, intan dambe aad noo bilowdeen, xitaa haddaad Calicaliga haddaad ku biirtiin, xitaa Maraykankan meeshuu degan yahay waa dhul Ciise weeye, waa territoire Ciise weeye. Shaynuhu dhulkanay degan yihiin waa dhul Ciise weeye. Marka wa-ayo ninka kale Ciise u diidi kara odhan karaa lama siin karo, lama siin karo? Waxa meeshan ka hadlaya waar niman Ciise ah. Inaad anaga Maraykanka noogu dacwootid oo tiraahda dadka Ciisaha unbaa sharciyada la siinaya dalka u dhalan. Eg hadda, nacam, dadka warqadaha dalbanaya sikiifyadiiq waa soo galayti, la réalité baad ku qortay. Marka Jabuuti ville waxgee ku taallaa? Ma Cali Caligay ku taallaa? Kuma taalla. Eeg, Ilaahay baa runta jecele. Haddii maanta ee Ubaq ku ooli lahayd, waxaad iga odhan lahayd waa dee dhulkaa Ciise male, waaba fahmi lahaa. Hadda waxaanu ka hadlaynaa waa Jabuuti ville. Nimanka mudaharaadayay Ciise warqadaha dalbanayay waxay hor joogeen populationkii hortiisa, oo populationka hortiisa xagee ku taallaa? Xagee ku taallaa? Ma rabno dad nasaba gacala xidid aan nahay inaad annaga noo bilowdiin ood gabadha gabdhaha marna aad garba Ciisena Allah raxama tiraahdiin, marna gabdhaha yagii yaryaraayee madaragtay cawradii yareed ee maarata iska shaqaysanaysay sawiro laga qaado, mid xagga kale intuu noo soo galo annaga Ayara TV barnaamij xagga noo sameeyo. Anugu xagga kale lama hadlayo, dhinac baa waalid layga yahay, kuwa Ciise lama hadlaye. Waxa weeye nin waalidku ah baa la yidhi iyo dhinac waalidkaaga uma jawaabo anu kuwaasoo waa. Laakiin annaga waxbaa noo dhuudhuumanina. Maraykanka xitaa waxaad ugu sheekeynayseen gaalka Ciisa warqadaha la siinaya, imika la siinaya, kuwa garba Ciise ku dhintay waa wada Jibuutiyan tu. Anaa kuu sheegay, ogaaska beesha Ciise waa Jibuutiyan, wallahi Jibuutiyan waa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Jibuutiyan. Dadkani miyay waalwaalayan maskuba? War dadkani horta kaalay, laba waxbaa isku biiray. Hawaa mataga soo daadiyo, laba waxbaa isku biiray. Waxaa isku biirtay Jabuuti, Jabuuti ville iyo Jabuuti. Mid han isku sheegno, Jabuuti waa dalka oo dhan baa dhinac laga yidhahdaa, Jabuuti villena way noqotaa. Jabuuti marka la leeyahay, haddaan ku yidhaahdo Ubuk baan leeyahay, dee waan odhan karaa no, Ubuk nin Canfaraa leh, walaalkaya, je le respecte, waan jecel yahay, waana dhulkiisi. Laakiin dusha Jabuuti baa laga yidhaahdaa, dee waa dal Jabuutina. Haddana waxaa jirta ville la yidhaahdo, ville baa jirto la yidhahdo Jabuuti ville. Haddaba Jabuutidu inayna khaldin, inayna kala khaldin. Jabuuti ville marka la joogo waa territoire uu Ciise leeyahay weeyaan. Anaa nii sheegaya, yaanan ka xaxajimoon qofna. Ciise kastee Barkhadoo maxaa Barkhad Goodow, sheekha maaha hadda, waa Mahdi Good ninkan la yidhaahdo ee xaggan ku jira Dhakacami la socda. Dhacami isagu waa nin runtii aan respect siiyo, waa nin qowmiyadda Canfarta u hadla. Maanta aan dhegaysanayay communique rag uu la hadlayay, waa nin Kadhacame, faut dire respect. Waa nin dadkiisa jecel, dadkiisa u taagan, dadkiisa u hadla. Kaasoo kale anigu je le donne respect baan siiyaa. Waxaana ku dhiirigelin lahaa inuu nin kasta uu noqdo sidaa Kadhacame oo siyaasiya. Voilà, waa ninka raga, ninka maaragtay karti badan ee raggiis dadkiisa jecel. Faut dire chapeau. Laakiin maxay ahayd good baan sheegayaa, goodow Maraykanka annaga markaad nooga dacwoonaysay lahayd waxaa meeshan wada joogaayey waa Ciise ee iminka warqadaha la siinayo. Nacam, haddii kale waa lala raafi lahaa baad ka wadaa. War wallaahi inaanan Ciise la raafayn. Dhulkana Jibuuti villena waa territoire Ciise leeyahay. Maraykankanna meeshuu dul fadhiyana waa dhul Ciise leeyahay. Eeg, yaanan lagu waalin, yaanan lagu waalin. Marka waan soo dhigi doonaa. Been aanu qof kama sheego, been qof kama sheego. 5 minutes iyada iyo qoran ayaan soo dhigayaa iminka bab. Ha haddii lasii wadana dee waanu haynaa meesha ceeb baa ka dhici, ceeb weyn baa ka dhici. Marka waxaan leenahay Fahmi Maxamed Cumarow, gabadhaa yara ee walaashaya ee iska warwareegaysay ee iska shaqaysanaysay ee 90,000 iska qaadanaysay ee reer yar ka biilinaysay iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo dhulka iska warwareegaysay ee hooyadeed iyo inaabtideed lagu dilay Garbaciisa, gabdho yaryar oo maad aragtay ehel iyo qaraabo ahaayeenna ay ku dhaawacmeen, qaarkoodna lalaayaho ilaa hadda xuduudka Tigreega laga doonayo oo la yidhi qaar $100,000 lagu soo furtaa la yidhi gabadhii Ciise. Gabadhii Ciise waxaa la yidhi $100,000 baa lagu soo furanayaa, xuduudka Tigreega agteeda ay joogaan. Inantaa yare sidaa u laabkacday ee cadhaysan ee dhibaataysan oo halkan qof ku daandaansaday baraha bulshada dhexdiisa oo naayaa ilka qoran iyaduna soo qortay candhaqaawan, adi maxaa ku dhexgeliyey? Intaad sawir ka qaadid candhaqaawan bay tiri, alla candhaqaawan bay tiri, alla candhaqaawan bay tiri, alla la socdaay gendarmerie la socdaay, SDStay la socdaay, la wada socdaay macaaridkoo la maxaa in adeerow nacam aad u dishay? Waa waxaan rabaa inaan ogaado dee, waa halgankaasaan rabaa inaan ogaado wuxuu ku sallaysan yahay. Waan isoo wada salaamayaa. Waa milid dambe runtii waan seexan kari waayo. Gabadhii markii layga yidhi waa la eriyey, waxaa igu soo dhacay un dee ninkii eriyey, dee cid kale ma erin, markaa Fahmi baa eriyey. Dee inal sawirka hadduu Fahmi sawirka qaadin ma la eryi lahaa? Hadduunan Fahmi jandaaranka maanta ugu shaqaynin, uu u soo raadinin wixii caytamaya iyo waxaanan caytamayn, hadduunan Fahmi u shaqaynin uu sawirada paparazzi alla way cayday, alla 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 mid ciisaa mid kala cayday, alla alla, hadduunan Fahmi luubka qaadan luubka, gabadhaa ma la eryi lahaa? Waa maya. Dee Fahmi baan ka rabnaa marka halgankani halku ka socdo iyo patriotismigan uu noo sheegayo halkay ka socotaan rabnaa. Fahmiyow, bal noo soo micnee marka dambe. Cayna maaha, aflagaadana maaha, waa wax adiga aad samaysay oo meesha taalla wey. Cabdilaahi Cabdina waxaan leenahay haddii gabadhaa lagu eriyey iyadoo laga leeyahay ilka qoran Ciise cawaan, iyadna hadday tahay candha qaawan, waa wax lays caaya, wax ka daran baa lays yidhaahdaa meeshani, wax ka daran baa lays waalidaa la caayaa. Hooyadeen iyo aabeen baa annaga xaggana lagu caynayay oo annakaana la caynayay. Who cares? Haddii ay maanta jondarankii taas dabagaleen ay ku eriyeen shaksi, dee adaa lagu doondoonayay markii hore ninka. Dee marka waxaan leenahay gabadha intaad soo kaxaysid labaale booliisa ka dhigdee haddaa nin taha oo dhiig leh. Ha weliba waxa weeye waa Cabdi Boqore, Cabdi Boqore ayaa adeer u ah maanta oo aasan. Cabdi Boqorena magtiisii ragga meesha ku fadhiya adaa ka mid ah Cabdilaahi Cabdiyow. Gabadhanna waxaa lagu dilay dee waa Cabdi Boqore. I don't know haddii kale wax kale loo dilaayay. Soo qaado bal booliiska gee haddii aad tahay nin reer kaatisiisa weeyaan. Haddii kalena waxaan leenahay ha dhakhlayso. Laakiin mar bay iman doontaa cadaaladdu, cadaaladdaan rabno mar bay iman doontaa, wayna dhowdahay dee oo ma dheera. Ma dhow, ma dhow, maxay ma dheere, way dhowdahay.
RBB. Laakiin waxaan u sheegayaa dad aanad filayn, dad aanad is odhan karin, mar madaxaaga aanad gelin karayn ayaa wallaahi intay nala soo hadlaan yidhaahda in adeer waan nigu faraxsannahay, waabad fajiciba. Nacam haddaan kuu sheego qof dadkaasoo kale haddaan ka hadalno neefa kama hadlayne. Nacam haddaan idiin sheegno waad naxaysiin. Marka burburkiinu inuu soo dhow yahay way noo caddahay, because waxaan ogsoonnahay dadka nala soo hadla. Marka dhowaan waxaad arki doontiin wax niga yaabin doona ayaa nigu dhici doonta. Xaq baa dilaacaya meesha, xaq baa dilaacaya meesha, wallaahi xaq baa dilaacaya. Waan isoo wada salaamaya, laakiin mili waxaa la joogaa iminka inaad gabbatid maaha. Marka adiga lagu riixo ee qabyaalad lagugu riixo, inaad qabyaalis waa inaad tirahdid qofkaasaan ahay iga joogso. Haddii lagu yidhaahdo dhulkan adigu ma lihid, adoonan cidna dhul u sheegan, haddii lagu yidhaahdo dhulkan kama hadli kartid, dhulkan kama hadli kartid, haddii lagu yidhahdo waa inaad tirahdid dhulkan anaa leh, waa inaad sheegatid wey eg. Laakiin haddii walaaltinimo ay jirto oo xumaani jirin, waa inaad walaaltinimadii iyo madaragtay aad ku socotid. Ficil haddii lagugu yimaado amba layskugu kaadayo, warkaaga caddayso. Maantana waxay taagan tahay inaad warkiina caddaysatiin. Xaggan baan ka leeyahay Jabuuti ninka dul jooga Ciise haddii maanta uu soo dhoofo Itoobiya ka yimaado waa Jabuutiyaan weeye, because Jabuuti surface ku dul fadhiya Carta ilaa sidaa u soco iyo Dikhil waa dhul uu Ciise leeyahay. Ninka weydiin kara ee ka odhan kara war adigu halka maxaa ku keenay baan rabnaaba inaan ogaanaba, kaasaan rabnaa inaan ogaano. Dhulkan uu dul joogo waa halkee? Dooraale waa xaggee? Oo Cali Sabiix waa xaggee? Oday maxaa kaa galay? Ninkan intuu soo galay ee la réalité qoraya ee Maraykanka annaka intuu nooga tago kale dadkan populationka ka hor mudaharaadaya ma arkaysiin buu ka yidhi Mahdi Good. Waa Ciise buu yidhi, waxa warqadaha la wada siiyo, cid kale warqad lama siiyo. Oo de haddii la siiyo halkee laga siin lahaa warqadaha kale? Marka ayaan sheeka nigu daalin, iminkaan soo dhigayaa warqadana. Taasi waa hordhac ugu horreysay. Wixii dee kale sii socdana waxaa weeye adeer 79,000 oo file ay Jabuuti uun laga qoray siyaasiyiintooda, 79,000 oo file oo siyaasadooda uun laga qoray iyo macaarid iyo maxaafid baan haynaa. Daahir Axmed Faaraxna intuu yidhi ee isagana laga waraystayna waan soo dhigi. Bal Daahir Axmed Faarax uu karay maalintaa inuu yidhaahdo waraa la dareeriyo dadkan dee oo waa cusbayaan oo waa maaragtay hala raafo oo kuwa Soomaaliyana lagu celinayana ha lagu celiyo oo kuwan maaragtay dee Itoobiya xabashaduna wayna dhibeen kuwana ha la celiyo wuu odhan karay. No, ilaa batisa akhlaaq nin loo martiyeeyo gob ah ciisanimadan kumaba siinayso nin walaalkaayo Soomaali inaad hawshaa la gegeshid. Laakiin adiga waxa ku geliyey meesha Ciisaa jooga iyo annagoo wada Soomaaliyo dad walaalo ah, adu inaad aniga Ciise Ciisaa tiro safaaradda Maraykanka aad ugu sheekaysid oo maantana annaga aad noo tahay premier minister, aad u tahay qoladan la yidhahdo CTD, dee aduun baa noo sheegay markaa Mahdi Goodo. Taana waa hordhac, kuwa kalena waan haynaa. Waan isoo wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love. Meesheeda eega iminka insha Allah waan soo dhigayaa. Labaduba waxay yidhaahdeen.